Dadweynaha ku dhaqan magaalada Lowya Caddo ee ku taala xuduudda u dhexeysa Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxa ay sida fiinta uga qayliyeen kor u kaca doolarka oo isagu marba marka kasii dambaysaba kor u kacaya, iyagoona ugu baaqay guddida loo xulay inay wax ka qabato sixir bararkan xarkaha goostay inay haba yaraatee ayna waxba ka tarin lacagihii elektroniga ahaa ee la joojiyey, islamarkaasina uu marba marka ka dambaysaba uu kor usii kacayo, iyagoona sheegay inay haba yaraatee ayna jirin wax faa'iidaa ay soo kordhisay joojintii la joojiyey lacagihii elektroniga ahaa ee laysku diri jiray, islamarkaasina ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddida loo xulay inay wax ka qabtaan sixir bararkan xarkaha goostay inay meelo kale ka raadiyaan sidii wax ugu qaban lahaayeen sixir bararkan oo saameyn fara badan ku yeesha nolosha dadka ku nool Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Lacagtaa wareegaysa saadkii waxay dadka dan u ahayd inay markaa hawl badan u fudaydiso, maxaa yeelay doolarkii maanta halku maraya waan arkaynaa. Waxa weeye 100kii dollar waa ka maanta maraya milyan iyo 100 buu maraya maanta, milyan iyo 200 buu tegi doonaa hadhowna. Waxa weeyaan doolarkii baa la waayi doonaa. Dawladdii khibradda markaa ay ku hanato intay baankii dhexa lacag dhigtay ay ku badbaadisana ma hayso, oo iyadii baa yaabanba. Marka waxaan leenahay annagu waxaan aad u codsanayna leenahay haddaan shacabkii dadweyne nahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad Telesom saadkaygii noo fasaxdo, leanna maxaa yeelay sidaasay danta noogu jirtay. Haddaanu masaakiintan iyo dadkii ducafada haddaan nahay, saasay danta noogu jirtay. Lacagtaa halkeenu geynaa imika? 59 milyan baa ku jirta. Maxaa yeelay laanaanu haynaa meelaanu geyna ma hayno. Haddaanu baankii tagno lacag kama hayno, Etoobiya qaadanaysaba. Sixir bararka halkaad ka weerartay maahe, halka qaadka ka bilow baasha, halkaasaa laga xereeya lacagtii. Telesom maahe, Telesom dadkii dalkay dan u hayday.
Hadlaynaa saadkan la joojiyey ee 0.5-kii halkii dollar, waayo ummadda Ilaahay oo dhan baa kala adeeganaysay. Wax wuxuu ahaa macaamila. Annaku ubadadayadii meel fog bay joogaan. 0.5 nus dollar waxaasaanu dirnaa. Waxa waayaan dawladdu inay dadka cunaqabataysa maahay, waa inay wax u kordhiso.
Waxaan halka ka caddaynayaa in ay lacagtii Somalilantii iyo doolarkii la isku bedelayey ee ay dawladdu tidhi waxaan dejinayaa sixir bararka ay ka sii dartay, oo lacagtii sixir bararkii elektaroonigii ee layidhi $100 wixii ka yar la iskuma diri karo ay boromal dadkii ku sii keentay oo sare u sii kacday. Lacag Somalilantii intii lagu qaadanaya doolarkii laga badiyey oo ay maanta marayso 1,200,000, markii uu raydkuna ahaa milyan iyo 60 iyo markuu badanyay 60 iyo 80, maantana wuxuu marayaa 1,200,000. Markaa dawladdu ma waxay u danaysay in sixirkii la dejiyo mise in la kiciyo? Ma shacabka u danaysa mise Telesomta u danaysa? Midna umay dana. Shacibkii wax laga dejinayay waxbaa ku sii sare kacay.
Waa magaalada Looyacaddo halkaanu kaala soo hadlayna. Madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu kaa doorananaa dee magaalada saadkii waanu garan laanahay. Waxa weeyaan annagu doolarkii baanu u baahannahay, lacagtii laantii. Waxa weeyaan xalay waxaan shilin 700 dir oo shilin, 700,000 baan diray. Waxa weeyaan dadkan xeebta iska joogaana waa dad siifilisey ah. Dee waxaa loo baahan yahay, Muusow, inaad doolarkaygii aad noo soo celiso. Sixir bararkii halkii unbuu taagan yahay, waxba lagama qaban. Waxa weeyaan xabad kooka haddaan iibsanna, xabadii kookii waxaa nala leeyahay 7000 oo laan ah. Dee waxa weeyaan cidhiidhi fara badan baa nalagu hayaa. Dee Muusow, inaad wax ka qabato. Waxa weeye raggii soo halgamay baanu nahay ee xeebta kuu joogay ilaa shantii Siilaanyo horeaanu soo halgamaneed la socotay ee halka Saleebaan miino aad fadhideen. Dee waxaan markaan idiga codsan lahaa sidii un baanu cunageerlihiin oo u wadanaay, dee inaad wax naga beddesho.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Lowya Caddo.